Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaale saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: odayaasha dhaqanka Galmudug ee kasoo horjeestay xildhibaanadii looga dhawaaqay Dhuusamareeb oo kusii qulqulaya magaalada Gaalkacyo. Cabsi laga qabo in Al-Shabaab mar kale ay weeraro khasaare geysta ay ka geystaan dalkaasi Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay kulan dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritreya. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland oo shaacisay sababta loo fulin layahay xukunka Caashe Ilyas. Darawallada kaxeeya mootobajaajta oo ka dalbaday madaxda dowladda iyo gobolka Banaadir in wax loogu qabto canshuurta ay bixiyaan. Suldaankii xukumaya dalka Cumaan in ka badan nus qarni oo geeriyooday. Iyo dowladda Iiraan oo shaaca ka qaaday in diyaaraddii Ukraine ay ku burburtay dalkeeda hab military oo khaldan. Subax wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa Sabti 11-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Galmudug ee kasoo horjeestay xildhibaanadii looga dhawaaqay shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa lasoo warinayaa in ay kusii qulqulayaan xalay ilaa iyo saakay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Rijaal Cabdi oo warkan la socday ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday 83 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Galmudug, kaasoo ka kooban 89 mudane, ayaa waxaa bilowday in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay kasoo horjeestaan xildhibaanada ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga ay magacooday wasaaradda arrimaha gudaha. Madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ayaa bilaabay ololo ballaaran oo looga soo horjeedo xildhibaanada looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo saacadihii ugu dambeeyena magaalada Gaalkacyo ay gaareen qaar ka mid ah ergooyinkii ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb oo sheegay inay ka qaybgalayaan shirka halkaasi uu kaga dhawaaqay madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Axmed Geele Ducaale Xaaf waxa uu sheegay in gogol lagu dhisaayo Galmudug loo mideysan yahay ay taallo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo magacaabay xubno guddi ah kuwaas oo wada qabaqabada ku aadan dhismaha maamulka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug, kuwaas oo siyaabo kala duwan ugula hadlay magaalada Dhuusamareeb warbaahinta. Dhammaantood waxa ay sheegayeen in guddiga ay ka saareen liiska xubinnimada odayaasha dhaqanka ee soo xuleeyay baarlamaanka Galmudug, halka kuwo kalena ay sheegeen in liiska xildhibaanadii ay soo gudbiyeen aysan kasoo muuqan 83 xildhibaan ee ay ku dhawaaqeen guddiga wasaaradda arrimaha gudaha ee magacowday ee farsamada maamul dhisida Galmudugga. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in dhammaantooda xubnaha lasoo xulay ay shaki badan ka qabaan, islamarkaana aysan ahayn kuwo matali kara deegaanada Galmudug, iyagoo sheegay in xubnihiisu ay soo gudbiyeen aan liiska lagu soo darin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dardar gelinayso hanaanka dhismaha maamulka Galmudug, iyadoo lagu wado in dowladdu bishan ay ku dhammayso dhismaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, iyadoo durbaba magaalada Dhuusamareeb ay gaareen qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka oo doorashadiisa lagu wado inay dhacdo toddobaadka soo socda.
Saraakiisha ciidamada booliiska dalkaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay feejignaan dheeri ah ay geliyeen ciidamada ammaanka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, kadib markii dowladdu ay ka warheshay, sida ay yidhaahdeen saraakiishu, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo damacoodu yahay in ay weerar ka geystaan gobolkaasi. Ciidamo dheeraad ah oo isugu jira booliis iyo militari ayaa lagu xoojiyey deegaanka Elwak Katulo iyo waddada dheer ee xidhiidhisa magaalada Mandera iyo sidoo kale deegaankaasi. Guddoomiyaha gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyey ciidamada kala duwan si aysan Al-Shabaab weerar khasaare geystay mar kale aysan uga fulin gudaha dalka Kenya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraraan gobolka meelo ka mid a. Ciidamo badan ayaan geynay deegaano duleedka ka ah degmada Mandera si looga hortago falal liddi ku ah ammaanka oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha dalka, gaar ahaan gobolka, ayuu yidhi guddoomiyaha.
Dhanka kale, booliiska dalkaasi Kenya ayaa soo saaray digniin ku aadan weeraro kaga yimaada Al-Shabaab, kaas oo ay ku sheegeen in uu ka dhici karo magaalo xeebeedka Mombasa ee dalkaasi Kenya. Al-Shabaab ayaa toddobaad gudahiis, waa in ka yar 48 saacadood gudaheed, waxa ay laba weerar ka fulisay gudaha dalkaasi Kenya, ka oo mid ka mid ah uu ahaa weerarkii lagu qaaday xero ciidamada waddanka Kenya iyo sidoo kale kuwa milatariga waa kuwa Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Kenya, halkaas oo Al-Shabaab gudaha xeradu ay ka dhex dagaalameen muddo saacada ah. Waxaana warar Al-Shabaab baraha internetka ay warkooda taageera ay ku faafiyeen in ay waa ay ku faafiyeen muuqaalo iyo sawirro muujinaya Al-Shabaab oo gubaya diyaarado ay leedahay dowladda dalkaasi Maraykanka. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa shaacisay sababta loo fulin layahay xukunka Caasha Ilyas. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhamaystiraysa warkan.
Siihayaha xilka guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay inaan weli la fulin xukunka lagu riday saddex nin oo lagu helay kiiskii Caaisha Eliyaas Aadan. Saddexda xukumane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo weliba Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii Febraayo 2019 magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabadhii yareed ee Caaisha Eliyaas Aadan. Guddoomiyaha uu si kooban uga warbixiyey heerka uu soo maray kiiska ayaa sheegay in maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay dil toogashaa ku riday saddexdan xukumane, xukunkaasina uu maxkamadda racfaankuna ku raacay bartamihii sanadkii tegey. Wuxuu intaasi ku daray in maxkamadda sare ee Puntland bishii Agosto ee 2019 ay si rasmi ah u ayiday dilka lagu riday saddexdan xukune, taas oo ka dhigan in heerarka kala duwan ee maxkamadaha Puntland ay isku raaceen xukunkaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay weli ee xafiiska xeer ilaalinta Puntland ka sugayaan galkii xukunka fulinta oo ay ku lifaaqan yihiin warqadihii dhaxalkoobka iyo codsigii qisaasta dalabka ee ehlada marxuum Caaisha Eliyaas. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in xafiiska xeer ilaalintu ay maxkamadda usoo gudbiyeen codsi ku aadan fulinta xukunka, balse aysan kusoo lifaaqin warqadihii dhaxalkoobka iyo codsigii qisaas dalabka, sidaasi daraaddeedna uu galkaasi kala dhiman yahay. Ugu dambeynna guddoomiyaha ayaa caddeeyey in madaxweynaha Puntland uusan wax saxiixa ku yeelan karin ee kiiska maadaama uu yahay xukun madaniyaha, isagoo xusay in madaxweynuhu saxiix oo keliya isagoona xusay in madaxweynuhu saxiixo keliya kiiska.
Xukunka kiiskan wuxuu soo maray heerar kala duwan ee maxkamadaha Puntland. Sidaa ogtahaba, 12-kii bishii May 2019, sanadkana soo dhaafnay, maxkamadda darajada koowaad baa xog go'aan ka gaartay. 30-kii bishii Juun 2019 xukunkaas waxaa ayiday maxkamadda racfaanka. 25-kii bishii Agost isla sanadka 2019 maxkamadda sare ku raacday. Intaa kadib waxaa jirta dibwaagid ay u soo qaateen dhinaca eedeysanayaasha xukumanayaashu maxkamadda sare, ay cabasho ka qabeen go'aankii maxkamadda sare ka soo baxay taarikhda hadda aan kuu sheegay. Maxkamadda sare waxay laashay go'aankii dib u egista, xukunkaasna wuxuu galkaasna wuxuu yaallaa maxkamadda sare isagoo sugaya fulin. Xukun gaaray fulin, wax hortaagan ama la dhihi karo waxbaa hortaagan ma jiraan.
Nuur Ciise Maxamed waa sihayaha xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayuu ahaa, waxaana uu u dambeeyey warka waryaheena Shukri Caabi Cabdi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Asmara ee xarunta dalkaasi Eritrea, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey dilkii waa dhigiisa dalkaasi Siyaasi Afwerki. Madaxweyne Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ku qaadanay waa uu qaadanaysa muddo 2 maalina waxa uu ku joogi doonaa magaalada Asmara, waxaana ay wadahadal uu la yeelan doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi oo ugu horeeya madaxweyne Siyaasi Afawarki. Labada madaxweyne ayaa qaatay kulan saacado badan qaatay ka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Asmara.
Waxaana la iska xog wareystay dadaalada wadajirka ah ee labada dal ay ku xoojinayaan xiriirkooda walaaltinimo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira xasiloonida amni, waa xasiloonida amni, siyaasadeed iyo dhaqaale ee gobolka. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga la socday aqbalaada martiqaadka uu u fidiyey, isagoona tilmaamay in isdhaafsiga booqashooyinka heer madaxeed ee Soomaaliya iyo Eritrea ay adkeysay kalsoonida iyo waxwada qabsiga labada dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa booqasho laba jeera waxa uu ku tegayaa magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, kadib markii xaaladda gobolka ay xiriir saddex geesooda ay sameeyeen dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ay garwadeen uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa wanaagsanaaday xiriirkii xumaa ee muddada ka badan 20-ka sano ee u dhexeeyay Eritrea iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa ama la shaaciyey in uu xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya uu isaga soo dhawaaday sanadihii hore siduu ahaa sanadka lasoo dhaafay. Kaxeeyaasha mootooyinka bajaajta ee Muqdisho ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sarreysa iyo sidoo kale kan maamulka gobolka Banaadir in wax loogu qabto canshuurta ay bixiyaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaar ka mida wadooyinka darawallada mootobajaajta ay isticmaalaan ay yihiin kuwo aada u burbursan. Cali Xasan Cali oo la kulmay darawaladan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Waddada hormarta xarunta degmada Waaberi ee ka timaada isgoyska Dabka oo in muddo ah burbursan ayaa waxaa maristeeda dhibaatooyin kala duwan ku qaba shacabka waddadaasi adeegsada. Waddadan ayaa waxaa ku yaala godad fara badan, kuwa oo saameyn weyn ku yeeshay gawaarida iyo mootobajaajta adeegsada maristeeda, taa oo inta badan sababta inay isku dhacaan gaadiidka, mana jirto wax dib u dhis ah oo lagu sameeyey. Darawaliinta kaxaysa mootobajaajta ayaa ka cabanaya marista waddadaani oo ay inta badan adeegsadaan, balse ay tahay mid burbur xooggan uu ka muuqdo, ayna ku adag tahay inay maraan, maadaama ay tilmaameen in dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan mootooyinka iyo rakaabka ay qaadaan. Waxay intaa ku dareen inay dhiibaan lacagihii canshuurta ahaa ee looga baahnaa, balse ay doonayeen in beddelkeed waddooyinka loogu dhiso. Waxayna tibaaxeen in arrintaasi hadda aysan muuqan. Waxa ay dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ka dalbadeen in waddadaasi dib u dhis xooggan lagu sameeyo si aysan usii adkaanin maristeeda, ayna u dareemaan in canshuurtii ay dhiibeen ay beddelkeed heleen.
Waddadan dhib weynaa ku qabnaa, waayo waddada way jajaban tahay. Wakhtigii meesha u socotay, wakhtigii ku tegi lahayd wax badanay kugu qaadanaysaa. Dowladda waxaa ka codsan lahayn iyo maamulka gobolka Banaadir inay waddooyinka noo hagaajiyaan. Annaga waa bixinaa cashuurta. Cashuurtan sida marka la bixi waxaa loogu talagalay in lagu dhiso waddooyinka, cashuurta gaadiidka laga qaado khaasatan. Marka waxaa ka codsanaa gobolka maamulka ugu sarreeya inay waddooyinka noo hagaajiya hadduu ilaahay yiraahdo. Adeegsada haa, 90% waa adeegsada waddada. Waa waddo central ah runtii, waddada isku xirta waayo isheeg faras magaalihii oo waddadii Maka Almukarama ilaa iyo Xamarweyne markaa u socotid, markaa rabta maxaan ku yidhahdaa meel walba loo mari lahay.
Run ahaantii ani dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaa sida qaas ahaan gobolka Banaadir. Waddadan aniga waxaan ka codsanayn oo isku xirta degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab, gaar ahaan marka aan kasoo degaan degana degmada Waaberi degaan dega mararka qaar mootooyin badan xataa waxaa jiraan bareegooda eber yahay, goodka markaad ku dhacdo kale qofka rikaabka ku saaran niq oo isku leeyahay mararka qaarkood. Waxaan ka codsanayaa gobolka Banaadir inay noo fiiriyaan. Aniga cashuuraadka waa bixinaa, wax naga maqan male, wax walba waa dhiibnaa, wax alaa waxay dowladda soo saarto waa dhiibnaa. Wax keliya cad cabasho aan ka dhiibnayno waxa waaye waddadaanaytid bis ma kastay.
Bacdina waddadan kasoo bilaabato shaar laga soo bilaabato ilaa dabka ka tegayso, wadda horta aad u bursan waa. Wadada kor mar bacaad waaye, baabuurta waaweyn soo fakataa. Marka waddadana xoogaa jajab saa'ida ku jiro, waddooyin kale waa la dhisay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay waddadan oo buundada kor ilaa hoos ay dabka tegaysa inay dhisto. Canshuurta waa bixinaa mar walba, bil kasta canshuurta anaga diyaar alana.
Wadooyin badan oo ku yaala degmooyin kala duwan ee caasimadda ayaa burbursan, kuwa u baahan dib u dhis xoogan, waxaana hadda muuqata in wadooyin maamulka gobolka Banaadir oo hore u dhisay ay burburayaan, ayna tahay in wax laga qabto.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryahan Cali Xasan Cali. Halka warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Dowladda dalkaasi Cumaan ayaa ku dhawaaqday inuu geeriyooday Qaabuus bin Saciid oo ahaa hogaamiyihii guud ee dalkaasi.
Suldaanka ayaa dalkaasi xukumayay in ku siman nus qarni oo ah 50 sano, isagoo dalkaasi xukunkiisa la wareegay 1970kii kadib markii afgembi xilka lagaga qaaday aabihii. Muran badan ayaa ka taagan ciddaa bedeli doonta boqorka maadaama uusan isaga dhalin wax awlaada, waxaana sharciga dalkaasi uu dhigayaa in cidda boqorka ay iska soo xulaan qofka isaga bedeli doona. 3 maalmood oo baroordiiqa ayaa lagu dhawaaqay, sidoo kalena calanka dalkaasi Cumaan ayaa hoos loo dhigayaa muddo ku siman 40 maalin. 72da saacadood ee soo aadan ayaa la rajeynayaa in lagu dhawaaqo qofka bedeli doona boqorkii geeriyooday ee Qaabuus bin Saciid. Ugu dambeyntiina, dowladda dalkaasi Iiraan sarkaal sare oo ciidamadeeda milatariga ka tirsan ayaa si rasmi ah waxa uu u qirtay in dalkiisa uu ka dambeeyey ama uu ku lug lahaa diyaaradii toddobaadkii lasoo dhaafay ku burburtay meel aan sidaas uga fogeen xarun milatari oo ku taalla magaalada Tahraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Waxaa ku geeriyooday diyaaraddaasi in ka badan 170 ruux oo ay qaarkood haysteen dhalashooyin caalami ah. Diyaaradda nooceeda waxa uu ahaa Boeing 737, waxaana lahayd dowladda dalkaasi Ukraine. Diyaaradda ayaana ahayd Ukraine International Airlines. Iiraan ayaa dhowr maalmood oo hore waxa ay isku dayeysay in ay dafirto rididda diyaaraddan in iyadu ay ku lahayd lug, balse dalalka Maraykanka iyo Canada oo soo xiganaya ila sirdoon ayaa horay u shaaciyay in Iiraan ay diyuuradaas ay ku dhufatay gantaal. Diyaaradan oo sii mari lahayd magaalada Kiyef ayaa siday dad lagu kala sheegay in ay kala ahaayeen 82 ruux oo ka mid ah inay u dhasheen waddanka Iiraan, 63 kalena ay u dhasheen dalkaasi Canada. Sidoo kalena 11 waxa ay haysteen dhalashada Ukraine, halka 10 kalena ay haysteen dhalashada dalkaasi Sweden, balse dadka guud ahaan waxa ay u badan yihiin kuwo ah asalkooda Iiraaniyaan. Waa naga intaa saaxiibayaal warkii aad kala socoteen idaacadda Risaala ee Muqdisho. Waad ka mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Ciddii quseega ama dhex kala qabsatay mar kale waxaa inaga xasuusina inay ka heli karaan boga internet-kan ku leenahay Radio Risaala.